Shaqadii aynu nimaynu bilaabaynaa. Qola de way soo arkeen oo miyiyo waxbay ka yimaadeen, laakiin qoladan cusub ee Kayse uu ugu horeeyo, qoladaasaan tusaynaa dhaqanka. Bahashani waxa weeye fijaan baa la yidhaah, laakiin sidan may hayn asalkii horta, sidan may hayn, laakiin waa lagu kordhiyey. Wiig bay socon jirtay. Waxa weeye bacda maqribkaa la bilaabayaa ilaa 12-ka ayaa la wadayaa, waa lagu kala tegaya. Markaa waa lagu kala tegi jiray iyadoo sideedaa ah. Haddana habeenka labaad baa lasoo noqdaa, sida loo waday loo furfurayo ayay haddana la garan waayayaa. 12-kay gaadhaa waa la xidhaa, waxa la yidhaa waa inoo habeen dambe. Qaar bay markaa wiig ku qaadata, laakiin marka dambe dhaqankii dambe waxa lagu kordhiyey qacmo, madax iyo kabo. Marka ugu horeysa ninka furaya waxa furaya inanta familiga guursaday iminka ayaa furaya. Qolada kale iyagu waxay ahayd mushaahidiin baa la yidhaha, mukramiin, oo iyagu way iska fadhiyeen, iyagu kuraasiduun bay buuxinayaan, waxna bay xaraynaya iyagu. Labada shaqadooda waa intaa. Filmku siduu socdana way eegayaan, sidaasay u wadayaan. Qoladaas maxay samaynayaan bay nidhi? Qolada inanku, qolada waxa weeye inanta guursaday ayaa furaya. Qolada inanta familigoodu waxa weeye iyagu way iska fadhiyeen, iyagu way iska fadhiyeen iyagu. Markaa muxuu imanaya? Way joogaan ee kada joogaan, qaarna waa haaf, qaarna waa fuulo, labadaba way joogaan. Marka kabuu marka ugu horeysa wuu salaamayaa, gacan baa loo gelinaya waa, laakiin waa dhaqankii hore, waa la horumariyey, laakiin asalkii sidan buu marka waa qacmay leeday, madax waxba shaadir ama bay se waxbay xidhantay, dhankaa loo gelinayaa, kabaa loo gelinayaa. Fashta marka ugu horeysuu soo galo ninkaasaa la kicinaya. Imika anaa dooranaya ninka kicinaya. Istaag Gaalkacyo. Kuwa dee waa fawdadoo dhan baa loogu horeysa. May uliyo isma jiro. Waynu horumarinaynaa. Gaalkacyaa furaya imika. Dabeeto imika wixii oo dhan ma laha halkan taagnaa maya daada halkaa taagnaa isaga waa wax walba u yaqaana, shahaado kasta u sitaa, saasaa markaa u daadi. Kabuhu wuu salaamayaa marka ugu horeysa, kabuhu bixi ka qaadaya oo meel buu dhigayaa. Dabeetana wuxuu bilaabayaa madaxii inuu ka rogo. Waxa weeye uu hawsha bay markaa isaga saa taa waxaasoo dhan lama laha. Dabeetna wuxuu bilaabayaa, waxa la iskugu imanayaa sidaa imika ay tahay marka oo ah waxa weeye qaybtii labaad. Isagan markaa ku dhibay, isagu hadal iyo shaqo kuma laha, shaqadu bilaabaya oo meesha buu furaya. War fur Gaalkacyo.
Gabadhii waan salaamayaa kow.
Hadduu garan waayo waan ka joojinaya, anaa joojinaya. Markaa la qaybaha ku jira asalkii wuxuu ahayd muqumad ama qoladan koonfurta naga timi waxa weeye oodka waa isla midu Soomaaligu waa ka qola dee Digil iyo Mudhifna wax kale wuxuu yaqaan. Marka hore markaa timir iyo waxa ku jira timir oo laga saaray laftii asalka waxa gambaa dee laga helay. Waxoo dhan
Horta idinkaa yimide. Idinma imaan. Taa ogow.
Waxoo dhan miyuu khalday? May wadaa.
Berigii waa kala
Joog joog, waad bartaas sheeg.
Wali tan baa warisay.
Ku qalday.
Ha ku furay waritaan ku khaldina daayo.
Khaldina noo kaadi.
Baasha anaa maamulaya isku day. War ha qalad.
Baashan iska saar. Baashi waa saaray.
Ninka xaq baa kan iska saar.
Dee qofka kale may u dhiibi lahaa. Nay. Qofka u dhiibi lahaa maydi. Qof kale jiray. Dhulka lama dhiga baasha.
Aynu isdhagaysanaya. Ninkan.
Buu ka shaqeyn, laakiin tii ugu horreysay weeyaan ee laga duubay. Tan baa ii qor. May wuu qoraa. Waa xadhiga may waxaa markaa laba waxay ka kooban tahay in asalka waxa weeye timir.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey, tii ugu horeysay maxay ka dhignay? Maxay xisaabsanay?
Dee gabadhii markii garbasaarta laga dhigaya xisaabsanay.
Ma taasi?
Tan.
Way ka
Wad adigu wad.
Waa tan diimaradii.
Waa dhixirkii buu ahaa.
War adigu waa iska wado.
Xirkii baa.
Marka asalku waxay ahayd timir iyo muqmad ama oo saa u taqaanaan luqadeeda lagu sheegi. Ha, qaybta labaad waxa laga yaabaa marka qaar inay noqoto waxa weeye xalwad la geliyo, marna cadara lagu rido. Marka matalan shan bay yihiin, shantoo dhan muqmadi kuma wada jirto iyo timir. Waxa weeye laba ama saddex baa lagu ridaya timir iyo muqmad. Kuwa kale laakiin qaar baa cadar ku jira, qaar baa sabiib ku jira, qaar baa xalwad. Saddexdaa shay baa intaan arkay baan kuu sheegay. Ila qofku maaha waxaa laga markaa intuba way jiraan say u kala markay kala badan yihiin. Markaa su-aashu yaa la siiyaa marka la keeno inanta faamiligeed ay ka dhasho hooyadeed markay keento bahasha marka dambe Labaa la furaa, laakiin kuwa kale waa la qaybiyaa.
Ka fadhiisaa dambaynta.
Intaa markaa shaqsiga u qaata cidda loo sii may Gaalkacyo si wanaagsan buu wadaa.
Ilaa iyo hadda si wanaagsan buu wadaa.
Si wanaagsan buu wadaa Gaalkacyo. Waa anigii idinka asagaa idinku shahaado badan. Markuu
Mama imtixaan badnay.
Ha, may mana khaldan badna.
Xadhigaa la leeyahay naftiisa waa la
Waanu garanayaa.
Markaan xarigga farona mashxaradday waa bilaabaysaa.
Wuxuu marka dhameeyo furidda ayaa idinkuna mashxaradda bilaabaysaa. Dee inagu ma lihin mashxaradda, anagu ragga ma mudaan, wax laga xaafadoodii laga mudaa, laakiin taa
Maanta rag dumarkii baa maqan dee. Dumarkii baa maqan. Baasha dhaqankeedii baa rabnaa. Bilaasha waxaa ku cunaysaa.
Wuxuu yidhi marka dhameeyo idinkuna kulligii waa mashxaradda. Marka waxaan ku yidhi dhaqanku waa cajiib soo moog ila meelaha ay dee nimanku ay mashxaradana u jiraan, laakiin
Maya, markigu waa inuu baxo enerjiga baasha waxbaa furaysa.
Wareedha.
Imaanaya.
May niman saxaafiyiinta mayade.
Ma jira anaa ka
Barnaamijkan TV-ga Swedish kala geeyey. Anaa idin geliyey. Lacag baa laga heli, waa program wanaagsan.
Intaa ku daa, bartaa ku daa.
Inta Halka
Intaa ku daa.
Xadhigu dhamaystiray.
War ma jira mashxarada iska fadhiya. Labadii waa dhamaysa.
Khasaaro weeye.
Waad la garan weyd. Waad la garan weyd.
Maya, waad ku guulaysatay.
Ya.
Waad furtay mashxaradeeda. Saacad ku garaacnay ma.
Gaalkacyo mashxaradii waxaa galay, Gaalkacyo mashxaradii waxaa galay sacab. Haddaba soo eegay marka waa kan, waa qaybtii labaad, waa qaybtii labaad. Qolada qaar aan hore u arag baa jira. Halkan bay fur intan soo qaad mididii. Tan waa timir laftii laga saaro la xashay wey. Qaarna laftay ku liqaan soo moogi timirta gebigeeda, qaarna laftay ka saaraan, laakiin kulliga dee timirta waynu cunaa kulligeed.
Kulligeena maqaaraa cunin baa jira.
May, qaarna laftay ku cunaan, qaarna
Kulligeena tir maqaaraa cunin baa jira.
May, kulligeen.
Kuwa lafta ku cuna maxay ka wadaan markay meelaha ku xaarayn geed uga soo baxaan?
May maynu gaarin.
Waa duubaya. Aqligaa sidee? Waxbaa lagu duubaya marka cod.
Marka sidaa uu dhameeyo waxaa lasoo qaadaya midi weyn oo adag.
Ibraahimow, waxbaa ka tagtay dee. Xeerada marka la cuno la dhameeyo, reerkii soo sameeyey Xeerada waa lagu celinaya, maxaa loogu celinaya? Dadka u sheeg.
Ha, sax.
Maxaa lagu ridayaa? Dee haa dee. Haa dee, u sheeg dadka.
Anaga waa kaa badinay Ibrahim.
Maynu gaarin weli. Baashi baa lagu
Anagii. Baasha waynu kuma hayne. Xogaan kusii sheekay. Shaqadaada qabso. Waxaad ka sheekaysaa Ibrahim. Ibrahim.
Waxaa la rabaa imaka hal su-aalay ku daraynaa soo socda. Ninkii sawirana sii sawir, laakiin aniga igu dar. Waxaynu rabnaa inay isweydiino si inaguna aynu carruurteenna ugu gudbino. Marka alaabtii ku jirtay lagala baxo, odayaashu xareeyaan ay cunaan, sidee loo celiyaa? Marka waxaa la rabaa nin intuu istaago yidhaa sidaa iyo sidaa oo wixii garanaya. Lama rabo sidaa Gaalkacyada qiyaasta. Yaa bahashan hore oo garanaya meesha lagu celiyo oo odhanaya?
Aniga farta taagaya.
Wad wad Cumar, wad sida la yidhaho. Cumar baa inoo tilmaamaya bahashan marka la dhameeyo la cuno fijaanka sida la odhanayo. Ha, sida qolada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fijaankan horta waxaa soo xidha inanta reerkooda. Muqumad baa ku jirta. Marka muqumaddaa laga cuno ee cunaan qoladii guursatay inanta, fijaankan waxbuu xaq ugu leeyahay. Waxa uu xaqa ugu leeyahay waxaa lagu ridaa lacag baa lagu ridaa, hadhowna sidaasaa loogu celiyaa reerkii laga keenay fijaanka isagoo lacagi ku jirta.
Kii ka horreeyay lacag.
Maxaa lagu ridi jiray kii ka horreeyay?
Lacagta ka horreeyay maxaa lagu celin jiray?
Waa kaa sheegi doonaa.
Ya Cumar waa dhamaysa, adigu iska fadhiiso.
Geel baa la bixinaya.
Ya.
Geel baa la bixinaya, geel.
Hal baa la bixin jiray.
Oo la raacin jiray.
La raacin jiray.
Maxaa liya fijaan?
Sodohda la siin jiray.
Waxaa loo yaqaanay dhabargaraac.
Sodohdii soo samaysay.
Marka maxaa la odhan jiray hasha?
Maya, fijaan baa laga hadlaya.
Dhabargaraac baa la odhan jiray hasha.
May, may, ma.
Oo caadi.
Maya, dhabar garaac laakiin fijaan baa laga hadlaya.
Waxaa la siin jiray saanta. Maxaa hasha loo odhanayay?
Wuxuu yidhi
Hasha maxaa loo
Waxaa la siin jiray sodohda soo samaysay ayaa hal la siin jiray. Qaalin weliba hal kale weliba ma qaalin ugu baa la siin jiray.
Qaalinta magaceed.
Qaalin ugu baa la siin jiray.
Maxaa loo bixin jiray? Magaa magaceed.
Waa celis, celis weyso, waa dhibaatay ama waa celis.
Waxaan ku weydiiyey dhabar garaaca.
May kama hadha.
Horta ukaadi, waxbaan weydiinaynaa dadka. May horta aan isweydiino, waxbaan idin weydiinayaa. Dadku waxbay kala faa'iidaystaan, su-aal laisma weydiin karo.
May wad.
Ma su-aal baan ku weydiinaya.
May, may ka daaya.
Ya dadka qofka afka lagama xidho ma wax may. Waxaan ku idhi hashaa la bixinayo iyo dhabar garaac maxaa u dhexayn jiray oo ay ku kala duwan yihiin?
Dhabar garaac wuxuu ahaa boob horta sidiisaba.
Ha. Ya.
Inanta marka la
Ila cidlo laga helay oo aan ku
May.
May, dee hadda
may waa caynka ila cidlo laga helay oo aan ku ogolayn ayaa ragka xoog roon inta u yimaadaan inta labadaa dib qataan bay ayay iska xasan jireen. Ha, dabeedna way iska guursan jireen.
Taa dabar garaac baa la yidhaha.
Dabar garaac kaasoo ah.
Sug wadde hadda tan maxaa la yidhaha marka?
Tan waxaa la yidhahdaa celis baa la yidhahdaa, celis. Tan waxaa la yidhahdaa celis, waa dhibaat.
Ha, dhibaat.
Sodohdii baa la siiyey soo samaysay reerka u soo samaysay ummadda.
Ha, dhibaato.
Waa dhibaat.
Waa iga qaban
Islaantii baa lagu siiyey xurmo loo
Bacdamaa ay iyadu juuc ay xoog gelisay, ilaa muqamada waa la gooyey.
Waa la gooyey.
Geel baa laga jaray ama lo. Marka xooggii ay gelisay marka la celinayo in markaa qaalin ugu oo xoolihiina markaa waxaa ugu qaalisanaa qaalin.
Qaalin ugu baa la siin jiray oo aan dhalinba 4 jir ama 5 jir malaasa.
Waayo sababta qaalinta loo bixiyey dee qoladan magaalada ku kora digaaga garanayaan sheegay qaalintu geela marka dee namuudee ma garanayo.
Dee loodana haatan raacay.
Ah, waa buri.
Tan ku qabo adba, tan ku qabo, ka bax waxaa soo joojiye.
Bas marka xoolaha ay bini aadamka markaa haysteen qaalintaa ugu qaalisan. Waxa ugu
Aniga geela qaalinta aad sheegaysa mudula ka samaystay. Geela soo gala.
May.
Ma rabo marka.
Ibraahimow,
Bahashaas marka la goynayo, ujeedada laga goynayo macaa laga wada noo sheeg.
Taa ma jirto.
War way jirtaa, noo sheeg.
Way muranka
Marka la jarayo, sababta loo jarayo maxaa loo jaray? Culista ma aha, waxbaa laga wadaa.
Ma jira soo
Kalaa jirta. Mataqaanaa bahasha. Masalada waxaa weeye, horta
Waxaa lagu sheegay.
Reerku guursadaysa bay xeerada masalaysaa maryaha laga dhigayo.
War wax fara badan ka jara TV video.
Marka dambe waa la Axmedow, maqcadii weyne, maqcadii weyne.
Yaa kacay. Tamaandhada doonaysa inaad burburiso. Tamaandhada doonaysa inaad burburiso.
Aniga waa kaa badiyaa bahasha.
Halkaasaa markaa
Dabcan maaha.
Halkan intaa ka weyn.
Sug sug.
Haddii uu meeshii berigaa timir magarasa, timir waxaa lagu soo timirta waa lagu soo xiri jiray berigaada. Haddii uu fujiyo oo aanu midida ku jaray, maxaa loola
Waa xaal.
Axmedow, Axmed, suxinada mid ii keen, mid weyn. Ay mid weyn aan ii saarto halkan. Sunxi baan ilo keenay, sunxi halka maa dhigaysa. Ee kan ii saar.
Bahashaan 12
In kale haddii lagu kala
Alla fogays.
Waxaad ii keentaa makiisha suxuntii oo keliya ii soo dhig halkan sara. In kale ku
May kana ku filan iska.
Yaryaraha dabay.
Odayaashii iyo akhyaartiina way sugayaan.
Ii dhib. May kan ma suxunadoo madhan. Kuwanoo kaloo madhan oo ma waxaan rabaa kuwanoo madhan. Ha, iyagoo madhan iyo waday suxunadoo madhan.
Kulli waa la diyaariyey suxuunta kowdii. Xaggaas ha ku safo, xaggaa ha ku soo saartay Ibraahim, xaggaa la aadana sameeya.
May Walaba in yar baan ku riday suxunada iyo in yar waxaan ku riday marna yar.
Adigu saar.
Ku riday.
Axmedow.
Ii dhib malqacadaha, malqacadaha ii keen, malqacadaha.
Malqacada la kale.